Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa quraacdii, maxaan ku raadaay, familka. Aabaan rabaa inaan quraac u diyaariyo isku dheelitiran, kaale iska arag. Canjeelo iyo maraq aan laga sheekeyni karin, qaabkan usoo diyaarsanay. Daawasho wanaagsan. Burkii waa uu noo qasan yahay, waa uu noo diyaarsan yahay. Canjeelada mar badan anoo soo qasayo waan soo geliyey. Sidaan u qasaayay ama aad u qasanayseen unbaan u qasanay canjeelada loo qasi jiray. Marka hore waxaan rabaa shahran jiraan dabka saaro. Digsiga waxaan kusoo shubay biyo, dabka ayaan saaray. Intaas kadib birtaabadii intay nooga kululaanayso, shaahi ayaan waxaan ku darsanaynaa hayl iyo qorfe iyo dhagayaro iyo filfil iyo, maxaan ku yiraahdaa, isku shiidan. Kan waxaa waaye qorfe shiidan. Kadib waxaan kusoo darayaa caleentii. Intaas kadib waxaan ku darayaa sokortii. Wax dhanba hal maraan dabka isla saarayaa. Markay soo karkaraan ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto canjeelada ayaan hadda sameysanaynaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Saaka iyo subax kale cusub, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay waagasi nabad noogu barisiiyey, intaasaa waxweyn ah. Intaas kadib shaahi waa uu noo soo karkaray. Shaahi waan ka diminaynaa, sheekadiis waa soo dhamaatay. Shaaha gurigan waxaa waa cadeysna waa la kariyaa, shaah rinjina waa la kariyaa ama bilaalibin saa u taqaanidba. Cadeyska ha inoo dambeeyo. Intaas kadib canjeeladii maba dhammayninba, hal xableen ku dhajiyey. Kadibna waxaan isdhaa maraqa sii saaro intuu maraqa kaaga bislaanayo. Kadib canjeeladaada iska sii dubo. Digsigaan dabka saaray. Digsigan waxaa waaye pressure cooker ahaan waaye, laakiin waa digsi caadi, sida pressure cookerka camal naqaskaa lagu celiyaa. Digsigaan dabka saaray, waxaan kusoo shubay saliid, waxaan ku daray basal. Basashii wax yar markay bislaato, waxaan kusoo darayaa hilib. Hilib aan si yaryar usoo jarjaray, hilib geel. Canjeelada waxaa maraqa u baahan tahay, soo maahan? Caruurtii annaga iyo waa iska caadi. Canjeelada hadaa doonto macsare iyo waxaa rabtaa ku cuni kartaa, laakiin markay marti kuu joogto waxaa waaye wadaadka aabihiis, waa ma fahanteen, sodogayga, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelada ku fiirinaysa lama hordhigi karo, soo maahan? Waa in maraq yar kaal arag loo sameeyo. Intaas kadib waxaan kusoo daray xawaajiyo, wax yaroo cusbo ah. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib waxaan soo jarjaray, maxaan ku yiraahdaa, karooto iyo baradho. Karootadii iyo baradhada ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo biyo ah. Biyihii markaan kusoo daro kadib, waxaan soo gogoynayaa ama aan soo jarjarayaa bocor. Bocorka waxaa maraqa wuxuu ka dhigaa, wuu adkeeyaa, soo maaha? Maraqa rasiin ka dhigaa, caafimaadkana uu fiican yahay. Ani bocorka waxaa markaan ku dhex kariyo maraqa, waxaa waa soo shiidaa, waayo caruurta ma jeclaan. Saas darteed waxaan rabaa inaan shiido oo maraqii aan dib ugu daro asoo saan u taagtaagan. Hadduu bislaado xitaa way iska bixinayaan, soo dan ma kugu jirto. Waxaa la rabaa inay cunaan, soo maahan? Intaas kadib waxaan kusoo daray caleenta reexaan ama kabsar caleen ku darsan kartaa. Caleentan way carfaysaa, waxaa maraqan caraf ay ka dhigaysaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. Markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi, channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Muuqaalada ugu dambeeya dhan 1000 like way gaari lahayn, ma fahanteen? Muuqaalkan waxaa waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan, like-ta noo saara. 1000 like hadduu gaaro, asaa meel dheer gaaraayo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Hadda waxaa waa canjeeladii ayaan soo sameysanaynaa. Canjeeladan iska bogeynaa intii, maxaan ku irahdaa, maraqa uu nooga bislaanayo. Maraqan kusoo laabtay, saa ujeedaanba. Hadda waxaa rabaa inaan ka saaro bocorkii. Maraq si fiican ayuu u bislaaday, micnaha bocorkii si fiican ayuu u bislaaday. Waxaan ku ridayaa blenderka ama jaaga oo juuska lagu shiido. Kadibna wax yaroo biyaan ku daraya, waan soo shiidaa si fiican.
Waan soo shiiday saa ujeedaanba, kadibna dib aan ugu soo celiyey. Maraq rasiin ahoo kaale iska argan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib daboolkan saaraa, dabkan ku yar celinayaa. Dabkan ku yar celiyey, hadda waa kusoo laabtay. Ugu dambeyntii maraqii diyaar waaye, maasha Allah. Maraqii canjeerada hadda waa sameynay. Caruurta qaarkood aa quraacdan dugsiga ku laabteen. Waxaan rabaa inaan banaanka u doonto adeeg yar iyo furuuto yar, kadib aan quraacda diyaariyo. Waa soo degay, banaankan imaaday. Kan waxaa waaye wadada agteeda ku yaala meeshan qudaarta. Furuutooyinkaas maxaan ku irahdaa, babaay yar oo kaal iska arag oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Babaaygi iyo adeeg wixii iga dhinaa dhinaan kasoo adeegtay, macal mooskii, maxaan ku irahdaa, baradhadii. Kan waxaa waaye raqay hamartaas. Waxaan rabaa inaan basbaas ku sameeyo qadada hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Wixii adi markaan kasoo qaadan karo, macal spinachki wixii aan kasoo qaatay, laakiin hadda waxaa rabaa inaan jarjaro furuuto, cambaha iyo maxaan ku irahdaa babaayga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa aaba inuu dhaho si fiican inuu micnaha u quraacan waayo. Waxaan isleeyahay haddii quraacda si fiican u cuni waayo, furuutada muhiim waayo soma, maasha Allah. Kastoo furuutadaas yar hadduu ka qaato, canjeeladan intuu ka cuni karo uu ka cuno ku filan. Intaas kadib waxaan soo jarjaray babaay. Babaaygan waxaan ku dhahay macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Babaay qaar waxaa jira oon dhadhan ba lahayn, soo maahan, iska bisil laakiin aan dhadhan lahayn, laakiin kan caadi ma ahan. Cambadan waxaa waaye beerteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Beerihii biyaa naga galeen, noo soo duceeya. Yaa reer Gaaris kule waa maqshan oo male wax ka dhacay bisinka. Ilaahuna badbaadi in meel walba muslimiinta ay joogaan, Ilaahna badbaadiyo. Intaas kadib quraacdii waa soo diyaarsanaynaa. Maraqa waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waa fruutadii, maraqii, canjeeladii ayaan soo diyaarsanaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Hadda quraacdan waxaa waay miiskan soo saaraya. Aabaa raba inaan quraacda usoo diyaariyo. Caruurtii way quraacdeen, dad qaaraa dhiman yaa oo aniga aan ka koow ahay, anna quraacdeeda waa soo diyaarsanaya. Labadeed xab canjeeladan soo qaatay, maraqan kusoo darsaday. Yaa waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waa iga codsi, muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda FK haddaadan marsanin, saliid weli maad marsanin. Yaa saliidda FK waa saliid qumbe iyo qudaar la isku hagaajiyey. Waa saliid waxtar leh, quality leh, caafimaadkaaga u fiican. Timaha jajabka way ka ilaalisaa, timaha way dheereysaa. Gabadheedu waxay ahaani jirtay dadka timaha khafiifka oo madaxa laftiisa laga dhex arkaa. Yaa abtigeed wuxuu dhihi jiray injir hadday gasho madaxeeda meel ku dhuumanaysa ma leh. Warkaasaan ilooweynaa ku dhama fahanteen. Waa kaasa haddana ugu dambeyntii saliidda FK waa saliid la hubo, waxtar leh, caruur iyo ciroolo qof walbana waa loo marini karaa. Waa saliid qumbo nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey, waana qiimo macquul. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa, meel walba aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir.